Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mucaaradkii waxba ulama uusan reeban, kabaha ayuu la dul mara maanta. Ila daawo muuqaalkan.
Xamar fooriyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darrada, nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashano ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay.
Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo maanta ka qaadanaya kaarkiisa codbixinta degmada Kaaraan oo horey iskaga diiwaan geliyey. Waxa uu si adag kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, midkaasi oo sheegay in amni xor oo xalaal ah oo doorasho lagu qabtaa uusan ka jirin magaalada caasimadda ah Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xasan Xuseen Muungaab waxa uu sheegay in midaasi ay been tahay, laga soo gudbay waqtigii qaraxyada, madax jabiska iyo hoobiyaasha. Dabcan marka uu leeyahay waqtigii qaraxyada, wuxuu kala jeedaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo inta badan lagu eedeeyo in intii uu dalka uu ka talinayay amaba uu joogay qaraxyadii ugu badnaay ay dhaceen. Sidoo kalena xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weerar afka ku qaaday oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qayb ka yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu leeyahay hoobiyaal waa laga soo gudbay, waxa uu kaga gol leeyahay xilligii maxaakiimtii oo magaalada caasimadda Muqdisho inteeda badan dadku ay u dhimanayeen, hoobiyaal ay tuurayeen oo dhibaato badan ay kasoo gaartay. Generaalka oo si weyn u xanaaqsan ayaa si adag kaga jawaabay hadalkaasi dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid liita. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu sidaasi yidhaahday, qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabanaayeen, sheegana maxaa kulmiya hadalka Sheekh Shariif iyo sidoo kale qaraxyadan kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso magaalada caasimadda Muqdisho. Generaalka oo si adag kaga jawaabay hadalka Sheekh Shariif ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradku ay xilligan nasiib darro weyn ay tahay inay ku ololeynayaan in uusan dalka ka jirin amni. Runtii magaalada caasimadda Muqdisho marka loo eego sanooyinkii hore waxaa ka jira amni wanaagsan oo si weyn ay dadka Soomaaliyeed u dareemayaan neecawda nabadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeeda Soomaaliya, ayaa markii uu bixiyo wareysigan waxa uu kala kulmay dhaleeceyn kulul, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay si weyn kaga soo horjeesteen hadalkiisa, kuna tilmaameen in Shariifku markan uu gefay nabadda ka jirta magaalada caasimadda ah Muqdisho. Jenaraal Muungaab waxa uu ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka inay qayb ay ka noqdaan siyaasiyiinta nabdoon ee dhanka amniga ka hadlaya, sidoo kalena ku ololeynaya amaba dadkooda u sheegaya ayaga oo ka socda garabka nabadda iyo sidoo kale horumarka, kuna raadsadaan siyaasadooda dhankaasi, balse ay ka digtoonaadaan inay suurad xumeeyaan amniga magaalada caasimadda Muqdisho.
Runtii maanta aniga waxay ii tahay maalin labaad oo aan i ah farxad weyn, maalin farxadeed. Dhowr bil ka hor ayay ahayd halkaa markaan ka qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Maanta halkaa waxaan ku qaatay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay igu guddoonsiiyeen oo aan ka qaatay kaarkii codbixinta si aan u codeeyo oo aan xaqayga dastuurigaa u guto, si aan u doorto madaxda aan rabo waddankan inay maamusho, anigana fursad ay ii noqoto in la i doorto. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul weyn u ah inuu waddanka aaday doorasho qof iyo cod ah, inuu waddanka aaday doorasho toos ah, inuu waddanka aaday doorasho xor iyo xalaal ah, in laga gudbay xilligii siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisneed shaksi, ay ku dhisneed, ma aragtay, aragti gaaban. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qorshayaal iyo aragtiyaal siyaasadeed oo ay matelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab. Waxaa shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyey awooddii xukunka oo gacantooda loo soo geliyey si ay u doortaan madaxda ka arrimi doonto masiirkooda mustaqbalka, madax ay ayaga doorteen, ayagana ay la xisaabtamayaan. Waxaan u mahad celinayaa Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee runtii dadaal dheer oo xoog badan ku bixiyay sidai arrintan meelmar u noqon lahayd, habiiyo maalin oo u taagnaa oo u hogaamiyey guddoomiye Cabdikariim. Sidoo kale waxaan dhammaanteen bogaadinay hambalyo u diraynaa, anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dal Xoreeye, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu waddankan gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha shalay ayuu qaatay kaarkii codbixinta, wuuna caddeeyey in waddankan uunan u laaban doonin doorasho dadban. Taladii iyo xukunka iyo go'aanka dowladnimadana waxaa u soo celiyey shacabka Soomaaliyeed, ayay gacantiisu ku jirtaa. Waxaa la rabaa muggaan inaad guddoontiin hadiyaddaas, xaqaas idinkaaga yimid dowladdiinna. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo iyadana in ay fuliso qorshihii iyo go'aankii madaxweynaha inay meel mariso u istaagtay oo meel mariso, iyo kama dambeys guddiga doorashooyinka oo madax bannaan oo asagana doorashooyinkii heer qaran, heer gobolba kulligood si xurriyad leh oo wanaagsan u daadihinayo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, ku dhowaad saddex dalool hal dalool ayaa qaadatay kaarkii diiwaangelinta. Waxaan ugu baaqayaa shacabkaas in ay mar labaad u soo baxaan oo ay qaataan kaarka codbixinta. Waxaa la rabaa in aad maamulkiinna, haddou ahaa lahay duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka, haddou ahaa lahay kan degmada, haddou ahaa lahay konsolka degmada, haddou ahaa lahay golaha sare ee golaha maaragtay caasimadda, intaba inaad adinka doorataan ciddii aad qorshaheeda iyo siyaasaddeeda aad ku iyo ammaanadeeda iyo waxqabadkeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aad ku qanacdaan, in aad codkiina siisaan, ballanqaadkay idiin samaysana aad kula xisaabtataan. Haddii ay ka soo bixi weysana aad iska ridaan, ay idiin suurto gasho. Dariiqa aad ku gaari kartaan waxa waayay in aad kaarkaas qaadataan. Kaarkaas waa awood dastuurka uu idin siiyey, ou idiin meel mariyey madaxweyne Dal Xureeye, ou idiin fuliyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Ha iska dayicinina. Dadaa maanta waxay ka shalaynu hayaan shalay inay isdiiwaan gelin waayeen, oy maanta leeyihiin diiwaangelinta ha noola furo. Diiwaangelin waa xirantay, hadday furmaysana guddigay u taallaa nasiibkooda, laakiin annaga intaa ognayso guddiga noo sheegay waa la xiray. Mar labaad hadday furantana nasiibkooda markaas si fiican isku diiwaangelin doonaan. Laakiin dadkii nasiib ka yeeshay ee arrintan inay dhab tahay fahmay ee kaarka qaatow, waxaan idin leeyahay oo qaatay warqaddii isdiiwaangelinta, hadda fursadayay idinka dhammaanin. 25-ka bishan Disembar, sida uu guddiga noo sheegay, Xamar waxay u dareeri doontaa doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Yacnii ku dhowaad 60 sano ku dhowaad kadib ayay u dhaqaaqi doontaa. Xamar ayaa bilaabayso. Xamaray hambalyo, Muqdishoy hambalyo. Weligeed ayay Muqdisho ahaan jirtay wanaagga inay barbilow u noqoto, ummadda inay tusaale u noqoto, ummadda inay gogol u noqoto ayay ahaaleen. Dadka Muqdisho sidaas baa lagu yaqaanaa, wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo horumara inay ayagu barbilow u noqdaan oo tusaale u noqdaan. Waa gogashii ummadda oo aan kala harsanaynin. Garbahayga waxaa taagan xildhibaankii Xamar iyo Xamardaye, dhinaca kale waxaa taagan malaaqii Xamar iyo Xamardaye. Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay haystaan nabad, nabadda ay haystaan ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Waxay haystaan horumar, waxay haystaan barwaaqo, waxay haystaan wadajir. Waxay doonayaan inay Soomaalida inteeda kale ay tusaale u noqdaan, ay ku soo dayato.
Doorashaa la aadayaa 25-ka Disembar. U soo baxa inaad codkiina dhiibataan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, reer Kaaraanow, ee soo socda adinka doorta, adinka doorta. Hadduu shaqo qabo waayena adinkaa iska ridaysaan. Konsolkiisana asa idinka doorta. Hadday shaqo qabo waayaan adinkaa iska ridaysaan. Sidaas fursaddaas waxaa ku gaari kartaan inaad qaadataan kaarkan. Xamar waa nabad. Nabadda waxaa iskale shacabka. Waxaan u mahadcelihaynaa madaxweynaheenna jamhuuriyadda iyo xukuumadda Dan Qaran ee dejiyey qorshayaal amni, argagixisadii naga fogeeyey, Xamar nabad ka dhigay. Hay-adaheenna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska iyo boliis iyo militaar iyo ayaan ammaanaynaa. Wada shaqayntii shacabka reer Muqdisho ay la yeesheen ciidamada amniga ayaan ammaanaynaa oo na gaarsiisay Xamar inay maanta nabad tahay. War Xamar inay maanta nabad tahay inaan Ilaahay ku xamdina miya? Ma aho. Sow inaan sheeg sheegna maahan? Nicmada amniyoon haysanna inaan sheeg sheegna soo maahan? Wa amaa binicmati rabbika faxadis soo maahan? Guddoomiyaha waa ka soo sikaa, waa madax bannaan yahay. Igaaraa inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, fooriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay alxamdulilaahi waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso. Waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso. Waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo mafac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna Dal Xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysta guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod ah,